Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa iyo anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamijkeenii aan marmarka qaarkood ku eegi jirnay dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha aan ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Dacwaley, ayaa sheegaya in guud ahaanba ciidamadii meelaha ku sugnaa qaar ka mid ah laga raray, iyada oo markaasi taasi ay daliil u tahay ama saansaan ay muujinayso saansaan nabadeed oo dadkaasi ay markaasi doonayaan in ay colaadaasi halkaa kaga farxashaan. Sideedaba qulqulatooyinka dowlad deegaanka ka dhaca qaar badan oo kamid a ayaa waxay iska ahaayeen kuwa mu'amaradaysan, islamarkaana laga maarmi karay, balse ay siyaabo kala duwan agtaro kala duwan ugu jireen. Taas marka ayaa haddii warkani uu xaqiiqo noqdo waxay noqonaysaa in gebi ahaanba ciidamadii culayska fara badan halkaa ku hayay ee dhinacyada maaragta markaasi qaab colaadeed macnaha inay ka hortagaan u joogay in la kala dhimayo, taas oo markaasi caawinaysa in dadkaasi iyagu si iskooda ay u heshiiyaan oo ay colaadihii iyagu ka tashadaan oo si shacaba ay arrimahooda markaasi iyagu ay uga wada hadlaan oo ay nabadgelyadooda u ilaashadaan. Sidaad la socoteenba, toddobaadkan dhexdiisa waxaa jiray muuqaal horeon idinla wadaagnay oo aan ugu baaqaynay guud ahaan meelaha colaadaha iyo isku dhacyadu ay ka jiraan dowlad deegaanka Soomaalida in dadka shacabkiihi iyagu ay isku tashadaan oo ay iyagu iska ilaaliyaan dhagaraha iyo markaasi mu'aamaradaha qorshaysan ee siyaabaha kala duwan markaa gacmaha kale ay ugu jiraan. Annagoo ugu baaqnay bulshada kala duwan in mushkiladooda ay u dhiibtaan culimada, hogaanka dhaqanka, waxgaradka iyo weliba dadka caaqilka ahee ehelka u ah xalka iyo nabadda ummadda. Meelaha aanu baaqi gaarka ah si gaara ugu diray waxaa kamid ahayd Wardheer, dadkii ehelka ahaa ee dhibaatada ku dhex maraysay oo weli la sheegaya halkaa weli in maaragtay xadhig iyo dhibaato ay ka jirto dadka shacabka markaasi qaybo kamid a lagu hayo oo maaragtay soo gaarhaya, oo aan halkaas sidaad ogtihiinba colaadaasna ay ahayd colaad in badan soo jirtay oo dadka ehelka ah siyaabo kala duwan oo fara badan usoo dhex maraysay. Marka dadka shacabka ah ee ku sugan Wardheer iyo Doolo iyo aagaas iyo Qoriile iyo aaga ayaan ugu baaqaynaa mar labaad in ay mushkuladahooda iyagu xalistaan. Waxba xarig xariga iyo waxyaabahaas way iska dhammaan doonaan, laakiin dadka walaalaha ah ee wada degan meeshaas ee dhib ku dhex maray waxaan ugu baaqaynaa inay mushkuladooda iyagu xalistaan oo aysan cid kale ka sugin inay u xaliso. Cid kale markaad wax ka sugayso waa markay ciddii kale xal kuugu maqan tahay, laakiin haddaad ogaato in xalkii aan lagugu maqnayn waa inaad adigu raadsata xalka. Sidaa daraaddeed shacabka reer Doolo meelaha isku dhacyadu ka jiraan waxaan ugu baaqayaa in ay iyagu mushkuladooda intay u fiirsadaan xaliyaan. Hoggaan bay leeyihiin dhaqan, culimay leeyihiin, maxay ahayday, caaqiliin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dad nabadda ka shaqayn kara oo wax kala garanayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed reer Doollo waxaan ugu baaqaynaa, Abrahin iyo Ismaaciil Gumcadle iyo guud ahaan beelaha dega gobolka Doollo, wixii mushkulado ahee meeshaa yaalla in ay iyagu si caqli ah u xalistaan ayaan ugu baaqaynaa, maadaama ay xukuumaddii meesha joogtay ku fashilantay howlahaasi in ay si xilkasnimo leh u xaliso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabkiihi inay isku tashadaan oo ay dhibkooda iyagu xaliyaan oo ay dhibkooda ciddii markaasi doonaysa inay dana kale ku fushato markaasi ay qadiyaan oo aan laga faa'iidin arrintaas, iyaguna dhiigooda iyo dilkooda iyo dhibaatada dhexdooda inay xalistaan oo caqligu usoo noqdo oo markaasi ay u noqdaan culimada, waxgaradka iyo markaasi odayaasha dadkan inta badan si dhaqan ah kusoo hagi jiray ee nabadooda iyo wanaagooda ka shaqayn jirta. Taas waa qodob. Dhanka kale, dhankan iyo Birqod iyo aagan maxay ahayday Reliban Jeceriya inta badan Ugaaskoshin ay dhibku ka dhex maray, iyagana sidaas lamida waxaan ugu baaqaynaa in ay xaggaa iska dhigaan xukuumad iyo warkeeda oo ay iyagu si ehelnimo ah dhibkooda u xalistaan. Sababtu waxa weeyaan, haddii xukuumaddu in ay virus kugu soo kordhiso mooyaane aynan xal ku wadin, ma aha inaad sugto xukuumaddii, waa inaad wixii adigu ka tashato. Dadka walaalihii waa ehel, waana deris, dad kala guurayana ma aha. Sidaa daraaddeed dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna iyagu aayahooda ka tashadaan. Dadku culimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, caaqiliin bay leeyihiin. Dadka waxaan ugu baaqaynaa iyagoo walaalo ah oo ehela in ay mushkuladooda iyagu intay ka wada fadhiistaan iyagu si shacaba, hogaan dhaqan iyo culimo iyo waxgarad inay ku xalistaan, wixii mushkuladaha dhex yaalana in ay u dhammaato hab ehelnimo oo ay iyaguna dhibkooda sidaa u xalistaan. Qodob kale, dhanka Dacawaley iyo aaga Yoocale ayaan iyagana sidoo kale ugu baaqnay in ay dhibkooda si iyagu shacabnimo u xalistaan oo iyagu ay hogaankooda dhaqanka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadka ay hawshooda u dhiibtaan, maadaama oo colaadihii kale iyo wixii kale viruskooda iyo dhex orodkooda iyo qurunkooda uu batay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay iyagu si shacab ah arrimahooda u xalistaan, iyada oo weliba dadka mas-uuliyiinta ahe la filayay inay waxaliyaan mararka qaarkood ay yihiin kuwa iyagu viruska hurinaya ee mushkulada aabbaha u ah. Sidaa daraaddeed dadka shacabka waxaan leeyahay.
Qof dambana ha iska dilina, cid dambana yna isugu soo kiin dhuumanin. Arrimihiina idinku xalista oo idinku markaasi arrimihiina si dhab ah idinkoon laydiin dhaxaynin, oday dhaqameed iyo culimo iyo waxgarad iyo habkii dadka Soomaalidihii ay wax ku xalisan jireen geed hoostiisa ku xalista. Cidina yayna idin kala dusdusin oyna markaasi mu'aamarad iyo masiibo dhexdiina ka wadin. Taasna halkaasaan leenahay. Dhankan kale iyo galbeedka gobolka Faafan, iyadana halkaa carqalada ka jiray sidaa iyo si lamida baan ugu baaqaynaa, aniga oon marka kala reebaynin guud ahaan meelaha colaaduhu ka jiraan iyo isku dhacyada beeluhu, hadday dhankan iyo Shilaabo noqoto iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ah meelaha kala duwan ee dhibka ku dhex marayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabkiihi inay miyirsadaan, in aysan eegin xukuumad ee iyagu ay ka hoggaan dhaqan ahaan iyo hab dhaqan mushkiladooda u xalistaan, maadaama oo xukuumaddii meesha ka jirtay ay ku fashilantay in ay mushkiladda dadka xaliso, in ay sii beekhaamiso oy kordhiso mushkiladda mooyaane, oo ay ku fashilantay in ay xakamayso mushkiladaha ummadda dhex yaala. Taana intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan marka leeyahay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, marxalado kala duwan waad soo marteen. Tan 8dii sano ee lasoo dhaafay aad ku jirteen waxay ahayd marxalad kale oo Ilaahay idiin sahlay oo ahayd inaad qaan gaadhaan ood hana qaadaan oo taaba gashaan, balse waxaa idinku soo hagaagay koox sariflayaal ah oo maydaan helin maamulkii idinku habboonaa. Taasina waa sababta keenaysa waxyaabo fara badan oo markaasi dowladnimada imika dhaawac ku ah ay u muuqanayso. Waxaan leenahay waqti kale oo kan ka fiicanna waa la gaari doonaa, laakiin mushkuladaha iyo isku dhacyada dhexdiina ah ee qabiilaysan, ee beelaha ah, ee xuduudaysan, ee deegaanada waxaa ku salaysan, iska liqa, si dhib yarna u xalista. Hana sugina cid kale inay idiin timaado, laanna ciddii kale fitan iyo dhib inay idinku soo kordhiso mooyaane 8 sannadood colaadihii deegaanka waa ka demila yihiin iyo mushkuladihii. Sidaa daraaddeed meel kasta oo dowlad deegaanka ku taalla oo mushkulado ka jiraan, waxaan ugu baaqayaa dadka shacabkiihi inay hab dhaqan iyagu ku xalistaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah.